اللهم صل على محمد، اللهم صل سيدنا محمد، يا طالع السماء في ليلة الإسراء.
اللهم صل على محمد، اللهم صل
حبيبك
محمد، يا طالع السماء.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa noo bilaabanayaa waa dersigeennii waxa weeye 11aad ee cayniyada fasiraadeeda. Bihaa yudriku linsaanu xaqan inaabatan wa yudfacu fi ddaarayni canhu ka'aabatan wa alfaa biha nuuran wa fahman ijaabatan maxabatuhu tucdi almuxiba mahaabatan wa tuusiluhu aclaa maqaamin wa martacin. Bihaa maxabada nabigaa lagu soo jiray calayhi salaatu wasalaam. Bihaa maxabada Nabi Muxamed buu yudrikul insaanu insaanku ku haleelaa sababteeda xaqan dhabnimo, inaabatan laabasho, laabashada Ilaahay loo laabto oo addoon kasta laga doonayo oo dhammaanteenna loo kaga baahan inaan Ilaahay u laabanno. Waxaa lagu gaari karaa nabiga qofku inuu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam. Bihaa ay bisababi almaxabba yudrikuday ku tacalluqaysaa. Maxabada Nabi Muxamed buu yudriku linsaanu insaanku ku haleelaa xaqan dhabnimo, inaabatan laabashada weeyaan. Inaabada waxaa looga jeedaa altawba ila Allah warujuuc can ilmacaasi. Wa yudfacu waa la reebaa fi daarayni, waa naa'ib faacilkii, labada daarood adduun iyo aakhiraba, canhu qofka xaggiisa insaanka ah waxaa looga reebaa maxabada rasuulka ka'aabatan, yacnii murugo iyo musiibo. Ka'aabadu waxa weeye waa naftoo isbeddesha oo isla beddesha min shiddati alxusni waalhami baa la yidhahdaa, waa musiibada macnaha ama murugadaad dhihi karta. Wa yudfacu waa la reebaa bihaa, wa yudfacu waa la reebaa dhe fi daarayni labada daarood dhexdooda waxaa looga labada daarood waxaa looga difaaca oo looga reebaa buu yidhi canhu insaanka xaggiisa labada daaroodba waxaa looga difaacaa insaanka ka'aabatan murug iyo walwal weeyaan. Oo haddii qofku nabiga jecel yahay adduun iyo aakhiraba ku murugoon mayo oo wixii dhib ahaayoo dhan maxabada rasuulku rabbi uga difaacaya. Wa alfaa wuu helaa qofka nabiga jecel baa helaya, qof kasta maahee. Wa alfaa wuu helaa bihaa maxabada qofka insaanka, macnaha insaankii wey faacilku nabiga jeclaa. Wa alfaa wuxuu ku helaa bihaa maxabada rasuulka wuxuu ku helayaa insaanka jecel Nabi Muxamed nuuran ayuu ku helayaa weeyaan, nuur buu ku helayaa. Wa fahman fahmana wuu ku helayaa. Ijaabatan wa ijaabatan waa walcadafka xarafkiibaa go-an, aqbalna wuu ku helayaa. Qofka nabiga jecel wuxuu Ilaahay ku siinayaa maxabada rasuulka nuur iyo fahmo iyo aqbal. Wuxuu kaloo Ilaahay ku siinayaa inaabatan oo Ilaahay inuu laabto ah. Wuxuu kaloo ku gaarayaa oo looga difaacayaa ka'aabatan. Wuxuu kaloo ku helayaa shafaacada nabiga. Wuxuu kaloo ku gaarayaa yacni taysiir al umuur ayuu ku gaarayaa maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa alfaa wuu helaa bihaa maxabada rasuulka insaanku wuxuu ku helaa bihaa maxabada nabiga wuxuu ku gaaraa oo ku helaa weeye nuuran, nuur buu ku helaa. Wa fahmanna wuu ku helaa fahmad. Maanta qof walba fahmadda ku adag, maxabada nabigaa nugu yar. Haddii maxabada nabigu nugu weynaan laheed fahmada Ilaahay wuu noo furi lahaa. Allaha noo furo fahmada bimaxabati sayidinaa wa xabiibina, allah noogu furo axbaabi. Qof walba nabiga jacaylkiisa waa inuu badiyo si Ilaahay fahmadda ugu furo wey. Wuxuu kaloo ku helaa ijaabatan, aqbalna wuu ku helaa buu ku yidhi. Maxabatuhu Nabi Muxamed maxabadiisu tucdii waxay siidaa almuxiba qofka jecel mahaabatan, haybad bay siidaa weeyaan. Qofka nabiga jecel haybad buu helayaa oo laga hebaysto.
Oo asaga la xushmeeyo oo laga heybad qaato oo la tacdiimiyo. Wa tuusilu, maxabadu waxay gaarsiidaa hu qofka muxibkaa, waa insaankiiye, waxay gaarsiidaa aclaa maqaamin, maqaam midka ugu sarreeya, wa martacin, meel khayrka laga daaqo, waa jannadiiye, meesha ugu sarrayday ku gaarsiinaysaa weeyaan. Wa tuusilu, waxay gaarsiidaa maxabadu hu ruuxii nabiga jeclaa aclaa maqaamin, maqaam midka ugu sarreeya, iyo wa martacin, meel lagu macaansado oo lagu raacaysto oo khayrka laga gurto, waa jannadee, meesha ugu sarrayda baa maxabadu ku gaarsiinaya weeyaan. Waxaa la yidhaha maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa waajib weeyaan. Qofku hadduusan ahalkiisoo dhan Nabi Moxamed ka jeclaan, maxabadiisu kaamil maaha. Waa inuu naftiisa iyo owlaaddiisa kulli ka jeclaado. Maxabada Ilaahay qofku haddii uu rabo inuu gaaro, qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum. Dunuubta waxa lagugu dhaafay, yacni waxaan rabaa Ilaahay itibaaciisa waxa lagu gaari karo ee maxabadiisa lagu gaari karo waxa weeyaan waa Nabi Moxamed itibaaciisa iyo jacaylkiisa weeyaan. Anas ibnu Maalik baa wuxuu leeyahay, maxabadan waxaynu isxasuusinaynaa, fasilka waa noo soconaa kitaabka insha Allah. Nabigaa wuxuu yidhi dheh calayhi salaatu wasalaam, Anasaa warinaya, Anas ibnu Maalik baa warinaya: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Midkiin mu'min kaamila noqon mayo ilaa maa au iga aan ka ahaado midou ka jecel yahay waalidkiis, carruurtiis iyo dadkoo dhan. Marka jacaylka Nabi Moxamed la jeclaado waxaa lagu gaaraa qiyaamada markaad timaado. Wax walba Ilaahay wuxuu kugu, macnaha waxa weeye, Ilaahay wuxuu kugu badbaadi karaa maxabada nabiga qiyaamada markaad timaado. Nin baa nabiga maalin u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaas nin baa u yimid waqti awqaadda ka mid ah. Markaasuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, mata saaca yaa Rasuul Allah? Goormay qiyaamadu dhacaysaa?" Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa acdadta laha? Oo maxaad qiyaamo u diyaaris? Markaasuu yidhi: maa acdadtu lahaa min kathiiri salaatin walaa sawmin walaa sadaqa, walaakinii uxibu Allaha wa rasuulah. Qaala: anta man anta maca man axbabta, la yidhi. Wuxuu yidhi: anugu salaad iyo soom badan iyo sadaqo badan uma diyaarin qiyaamada oon isku hadlaynayo, wax badan ma diyaarsan, laakiin waxaan isku hadlaynaa waxa weeye Ilaahay baan jeclahay, rasuulkiisana waan jeclahay sala Allahu calayhi wasalam. Nabigu wuxuu yidhi: qofka aad jeceshahay ayaad miciisa ahaan doontaa qiyaamada, la yidhi. Waxaa kaloo ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam, mathalan gabar baa jirtay ka mida gabdhihii ansaarta ahaa, ansaaru Rasuulillaah. Kitaabka le Ashifaa bitacriifi xuquuqi lmustafa ayaa soo qaata. Ansaartay ka mid gabadhaas, saxaabiyad bay ahayd. Dagaalkii Uxud baa waxaa lagu dilay aabbaheed, waxaa la dilay walaalkeed, waxaa la dilay zawjkeedii. Markaasay Nabi Moxamed bay ka welwelsan tahay. Asxaabtii weydiido waxay tidhi: maa facala Rasuulullah? Ka warrama nabigi xaalkiis. Waxaa la yidhi nabiga Ilaahay khayran, huwa bixamdillah kamaa tuxibiin, sida aad jeceshahay khayr buu ku sugaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuu nabad qabaa. Itusiya bay tidhi, ilaa aan ka arko ma aan qancaye. Nabigii baa la tusiyey. Nabigii markay aragtay waxay tidhi: kullu musiibatin bacdaka jalalun yaa Rasuula Allah. Musiibo walba waa mid yar nabiga Ilaahayow, mar haddii adigu aad badbaado qabto, wax walba adiga unba iiga dara nabiga Ilaahayow. Marka fiiri, aabbaheed, walaalkeed iyo zawjkeedii waxay ka hormarisay Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waana sidana laka doonaya axbaabii. Nabi Moxamed maxabadiisu waa kaalmo wax qof mid walba oo mu'lima oo musiibo ah oo ku xanuujinaya oo ku murjinaya ood la xanuunsanayso, maxabada nabiga kugu kaalmo noqonaya. Jacaylka rasuulku sida kamaa fi lbukhaariyi, kamaa sidii xubu daaha jacaylka Nabi Moxamed oo ugu sugnaadayba fi lbukhaariyi wa Muslim. Qofka Nabi Moxamed maxabadiisa gaara mudlim maaha.
Maxabadiisu waa farad, waajib weeye, Ilaahu nagu galladayso. Maxabada Nabi Muxamedna waxaa lagu gaaraa fahmadda Ilaahay kuu furo, Ilaahayo u laabato, Ilaahayo ku aqbala, Ilaahayo kuu kaalmeeya. Waxaa lagu gaaraa jannada, waxaa lagu gaaraa raxmadda Ilaahay, waxaa lagu dhaafaa dembiga. Waxa weeye qofka Nabi Muxamed jecel calayhi salaatu wasalaam, salligiisa waa inuu badiyo, waa inuu tacdiimkiisa badiyo, waa inuu salaaduu tuka jira tukado, waa inuu ku daydo, waa inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa markuu maqlo ku salliyo. Yacni haddii la yidhaaha laga sheekeeyo maxabada rasuulka keligeed baa mawduuca, dersiga ayaan ka mashquulaynaa. Haddii la yidhaaha laga sheekeeyo ammaanta nabiga keligeed baa mawduuca. Marka qayb qayb baanu heli doonaa insha Allah. Laqad rajaxa almukhtaaru alfan biwasnihi min alummati alkhayriyati ahli diinihi, famaa tazidu alamdaaxu qadran lixusnihi, wa kallad cuquulu lkhalqi can fahmi sha'nihi, wa afxama macnaa lafdihi kulla muddacin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacnii qof walba hadduu yidhaah Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam ammaantiisa iyo maxabadiisan ka hadlaa hadduu yidhaahdo, miyuu nihaayadeeda gaari karaa? Nabi Muxamed makhluuqoo dhan buu ka darajo wenya calayhi salaatu wasalaam. Laqad xaqiiqanimee rajaxa almukhtaaru, nabigii la doortay wuxuu ka raajix noqday alfan 1000 qofood biwasnihi, miisaanka iyo masiyada iyo qiimaha uu leeyahay 1000 qofood oo min alummati ummaddii ah, alkhayriyati khayrka loo nisbeeyey, ahli diinihi weliba diintiisa ahalkeeda haddana ahaa, ayuu Nabi Moxamed ka raajixiyey. Haddii 1000 qofood oo ummadda dadkii doorka ahaa la miisaamo, qiimaha iyo miisaanka ay iimaanka iyo darajada ay joogaana, Nabi Moxamed baa ka miisaan weyn calayhi salaatu wasalaam. Famaa tazidu, tazidu markuu leeyahay waa shicirka dartii, famaa zaada yaziidu taziidu, ya-dii buu jaray lidaruurati shicir. Famaa tazidu alamdaaxu, ammaanyaalku uma kordhiyaan, qadran qadar, lixusnihi nabiga wanaaggiisa. Oo nabiga haddii aadan ammaanin xataa wuu ammaanan yahay. Adiga ammaanta nabiga aad ammaanayso adaa martaba ku raadinaya. Annagaa waxaan ku doonaynaa nabiga markii aan tacdiiminno, waxaan ka soo baxnay annaga waddadiina laka rabay, nabiga Ilaahay inaan sharafnay. Nabiga alkaamilu yaqbalu lkamaal. Laakiin yacni darajo haddii la yidhaah Nabi Maxamed aan la ammaanin darajadaa ma u gaarayo, ma aha macnaheeda nabiga saa in loo ammaanayo. Darajo walba nabiga waxaa la yidhaha alkaamilu yaqbalu lkamaal. Nabigu asagoo kaamil ah haddii haddana wanaag lagu tilmaamo, wanaagga ma diidayo. Laakiin waxa weeye ee rasuulka mar walbaba Ilaahay xaggiisu ka ammaanaya, xag Ilaah baa laga kamilay, xag Ilaah baa laga ciseeyey. Ammaanta Ilaahay uu ammaanay waxaa la yidhaah yaa tacdiim lasin tacdiimin kara oo miisaamin kara Ilaahay wixii uu tacdiimiyey? Ilaahay baa nabiga tacdiimiyey, Ilaahay baa weyneeyey, Ilaahay baa ammaanay. Marka wax walbo adigu ammaanto, ammaantaadii kama daba tegayso ammaanyaalkii la ammaanay, ma gaarayso weeyaan. Famaa tazidu alamdaaxu, ammaanyaalku uma kordhinayaan, qadran lixusnihi, Nabi Moxamed wanaaggiisa qadar u kordhin mayaan. Wa kallad cuquulu lkhalqi, khalqiga caqliyaalkoodiioo dhan baa noogtay, can fahmi sha'nihi, Nabi Moxamed sha'nigiisa fahmidiisay ka noogeen. Wa afxama, wuxuu aftiray oo aamusiyey, aftiriddu waa aamusin weeye. Wa afxama, waxaa aftiroo aamusiyey, macnaa lafdihi, nabiga lafdigiisa, yacni malfuudkiisa macnihiisii baa wuxuu aftiray kulla muddacin, qof walba oo muddaci ah oo sheegta inuu fasaaxo badan yahay oo aqoon leeyahay, waxuu qofkaasu la afbeelay Nabi Moxamed dhawaqou dhawaqay iyo hadalkuu yidhi macaanidiisa inuu dhammaystiro ma awoodo weeyaan. Qof walboo wax ammaanay, qof walboo wax fasiray, qof walboo fasaaxo sheegtay, lafdiga nabiga macaanidiisa ma dhammaystiri karo. Beydkan insha Allah Darsigeenna nagu soo aadan, haddii Ilaahay idmo, aan ku sharaxi doonaa oo fasiraadiisa aan ku qaadan doonaa biidni Illahi alkariim, haddii Ilaahay idmo. Halkaa waxaa noogu dhammaaday darsigeennii 11aad ee qasiidada loogu magac daro Cayniyada. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.